Wax weynay ahayd, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed meeshaan ku dhaqan runtii iskuguma imaan sidaan oo kale wakti dheer oo laga joogo dhowr iyo 30 sano. Safaaradda isuguma imaan iyo hoy Soomaaliyeed. Haddii ay xusaayaanna meelal hoteela iyo meelo kale ay ku dhigan jireen, laakiin hadda farxad dadkii oo dhan Holanay ka yimaadeen, dadkii deganaa Belgium meesha waa la isugu yimiday. Hadde waxay aheeday maaragtay wax munaasabadana ku habboon, Soomaalinimadana maaragtay kor usii dhigaayo, dadkana dhiiri gelinayo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo iyadoo intaa ka qurux badan inaan mar kale isugu nimo. Waa mahadsan tahay. Horta waxawaaye meeshaan wadankan waa hore u burburay oo burburkii ka mid ahayd maaragtay meeshaan sidii dowladda hore maaragtay u dhacday. Wixii ka dambeeyey meeshaas guriga oo hoyga waxa waaye safiirka lama deganayn. Dad iska qaxooti ah iyo dad aan maarata dadka muqadaraadka cunay waxaasaa meesha iska deganaa jira sida la sheega, laakiin hadda ayagii xataa waad meelay degi karaan ma ahayn. Markaan nimid waxaa naloo sheegay in maaragtay gurigaba la rabo in la xaraasho, xaafaddu ay ka dacwootay. Wixii markaa intaa ka dambeeyey bal waxaa la yiri ama utashta ama maaragtay tallaabadaasaa la qaadaya. Markaasaan waxaan abaabulnay dadka, dadkana abaabulnay, annagana is abaabulnay. Wixii oo xoog ahna jaaliyadda Belgium, kheyr Allaha siiyo, dhalinyaro badan iyo odayaalba ayaa nagala shaqeeyey in laga qaado qashinkii iyo wixii meesha yilay iyo geedihiina laga jaro. Safaaraduna wixii qarash ahaa oo meeshaas ku baxayay ama qalab loo soo kareeyey ama in la deer xataa ma lahayn meesha oo la nidaamiyo guri bini aadan soo geli kara laga dhigo. Marka intana alxamdulilah waa ku guulaysanay. Meel weyn oo qurux badan runtii dhaxal ah waaye, ummadda Soomaaliyeed dhaxal u ah. Waxaan rajaynaynaa dhismaheeda dambana shacabka iyo dowladda ayagoo iskaashanayo in maaragtay rehabilitation hoyga lagu sameeyo. Hadda laakiin waxa aan samayna annaga waxay ahayd in un bal qashinkiina laga qaado, meeshana la hagaajiyo, la toosiyo, albaab loo sameeyo, meel la soo geli karo ay noqoto. Meel hadda hoy Soomaaliyeed ku yaallo waayo, Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, mas-uuliyadna ay ka wada saaran tahay. Waxaan rajaynaa mas-uuliyaddaasiyto qof walba qaybta ay ku leedahay inay ka qaadato.
Waa gartay. Isbeddelkaasi xaruntii safaaradda lagu sameeyey waxay suurtagelisay sanadkan, haddii aan qaldanayn, in munaasabadihii xorriyadda aad ku qabataan. Bal maxay idinkaga dhan tahay taana?
Wallahi wax weynay ahayd, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed meeshaan ku dhaqan runtii iskuguma imaan sidaan oo kale wakti dheer oo laga joogo dhowr iyo 30 sano. Safaaradda isuguma imaan iyo hoy Soomaaliyeed. Haddii ay xusaayaanna meelal hoteela iyo meelo kale ay ku dhigan jireen, laakiin hadda farxad dadkii oo dhan Holanay ka yimaadeen, dadkii deganaa Belgium meesha waa la isugu yimiday. Hadde waxay aheeday maaragtay wax munaasabadana ku habboon, Soomaalinimadana maaragtay kor usii dhigaayo, dadkana dhiiri gelinayo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo iyadoo intaa ka qurux badan inaan mar kale isugu nimo.
Jaaliyadda
Hoyga waa safaaradda maaha.
Waa gartay. Jaaliyadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee iyagu qeybahaas kala gedisan ee wadamadaha ku dhaqanaya isugu yimaaday hooyigii safaaradda si ay uga qayb galaan munaasabadda, bal dareenkoodii ka waran ka safaarad ahaan, sidee bay idinkugu muuqdeen?
Wallahi dareenkooda waxaa ka muuqata dareen wadaninimo, maaragtay dareen dhiirigelin leh oo maaragtay annagana dhiirigelinayo, ayagana waxaa ka muuqatay Soomaalinimo iyo maaragtay inay aaminsan yihiin meel ay leeyihiin, ama dadka qaarna xataa aysan ku baraarugsaneen dhul saas oo Soomaaliya ay leedahay oo ku yaallo magaaladan Brussels inuu jiro. Marka wax weyn oo maaragtay runtii loo xisho waaye, dhaxal waaye dadkoo dhan ka dhexeeya. Waxaana aaminsanahay qof walba meeshaas timiday inay kala noqotay maaragtay shucuur iyo wadaninimo iyo maaragtay reenreen intaba.
Waa gartay. Dhanka kale waxaa jiray kulamo iyana qeybaha kala gedisanaya jaaliyadda ay ka safiir ahaan aad la yeelanayseen. Maxay si gaara ay u daarnayeen kulamadaasi si dadaalada safaaradda ay wado doorkooda qurxoon iyaguna jaaliyadda doorkooda ay uga qaataan? Marka maxay si gaara kulamada ay u daarnaayeen?
Wallahi jaaliyadaha iyagaa is abaabulayay, iyagaa maaragtay dadaalayay. Marka waxaan ka filanaynaa wax badan inay maaragtay ka qabtaan arrintan, ayagaana isku maqan hadda.
Doorka safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed waxa aad ugu baaqaysaan?
Waxaan ugu baaqaya jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka isku yidhaahdo Benelux iyo Yurub guud ahaanba in maaragtay aan u wada istaagno sidaan hantidaas u badbaadin lahayn oon uga dhigi lahayn waxa ay mudan tahay guri hooy ah oo Soomaali ay leedahay, qof gaara ma laha. Inay saas xasuusnaadaan, mas-uuliyaddeedana ayna wada saaran tahay. Intaas aan ugu baaqi lahaa.